Gudoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee dhowaan xukuumadda Somaliland albaabada iskugu laabtay Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo waraysi khaasa ku siinayay telefishinka caalamiga Royal hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto warqad qoraalo oo loo gudbiyey saraakiisha madaarada oo ku aadan in la joojiyey dhaqdhaqaaqyadiisa la xidhiidha dhinaca socdaalada dibadda. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo arrimahaasi sharaxaad gaara ka bixinaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Wallaahi arrintaasi waa arrin jirta macalasaf. Waxaana la dhigay oon ogahay oonu soo xaqiijinay waraaq waa la dhigay mataarka Hargeysa. Waraaqdaas waxaa loo dhiibay taliyaha saldhigga iyo taliyaha immigrationka ee madaarka. Laamaha kale dowladdu waxba kamay ogeyn, sida hoggaanka immigrationka waa laga qariyey, laakiin malaha labadaa nin baa lagu aaminay xayraadda safarka ee lana saaray. Waxa weeye mid aniga iyo waxay ugu yeedheen tafatiraha. Waxaan u malaynayaa qoladan waxay yaraysaa inaanay kala ogeynba wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times cidda tafatiraha oo ah iyo cidda guddoomiyaha oo ah toona. Anigu waxaan ku magacaabanaya managing editor labada wargeys, laakiin laba qof bay iga dhigeen. Kolka waabay dee waxaan odhan lahaa waxbaa iskhasaaran, qof keliya weeye managing editorka labada wargeyse. Kolka waa ayaan daro dee in waxyaabahaasoo kale lagu dhaqmo. Anigu xitaa dee haddii waxaan maqlay waxay warqadda u dhigeen, warqadda horta waa qabasho iyo xayiraad, safar xayiraad. Waxaan maqlay waxay warqadda ay u dhigeen sababta ay ku dacwoonayaa tahay iyadoo uu wasiirka macdanta iyo tamartu uu iga dacwoonayo oo uu maxkamadda uu ashkatooday. Laakiin dee anugu nin baxsanaya ileen mahiye, waan soo noqonaya. Labada isagay ahayd in laga mamnuuco safarka, sababtoo ah isagu maalinta uu shaqada ka tago Maraykan buu ku noqonayaa, dalkan ma joogayo oo waynu ognahay oo halkan wuu soo shaqo tegay. Anigu laakiin umaan soo shaqo tegin, waan ka shaqeeyaa, waana la ii shaqeeyaa. Shaqooyina dadkaan ugu abuuraya ilaa 91-kii halkan. Kolkaa nin dee baxsanaya maan ahayne, sababtay u dhigeen ee isu cadibeen ma garanayo.
Sidoo kale Yuusuf Cabdi Gaboobe oo aan wax ka weydiinay sida uu u arko dhawaaqii shalay toole ka soo yeedhay Salebaan Xuquuq ee ku aadanaa ee khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo wargeyska Haatuf aanu hayn mid la xidhiidha warbaahin iyo madax banaanideed, balse uu yahay mid shakhsiyaad gaar ah loogu adeegayay, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Wallaahi horta dee ninka hadlay waa Salebaan Xuquuq. Salebaan Xuquuq aad baan u aqaanaa. Meel uu xuquuqal insaan oo iminka uu ka shaqeeyaana runtii ma jirto. Waana qof la soo adeegsaday, iska bidhi qaate, lacag la soo siiyey, cidda soo siisayna waanu ognahay, waa wasiirka macdanta. Wixii yaraayee uu ummadda ka qarsanayay dee waxaaba cad in uu miidiyaha uu iminka aada ugu kharash gareeyo oo iminka waxaa lagu shaxaa tagaa Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Haatif baanu soo caayaynaa amba aanu wax ka sheegaynaa.
Gabagabadii Yuusuf Cabdi Gaboobe oo aan wax ka weydiinay inuu isagu dhankiisa diyaar u yahay inuu xukuumadda wadaxaajooda la furo si xal waara looga helo xayraadana looga qaado wargeyska Haatuf dhan kasta uu khaladku ka yimi, ayaa waxa uu ku jawaabay saad.
Annagu waxaanu diyaar u nahay in maxkamad la nageeyo labadeeda dhinacba, aan maxkamad cadaalii ay gartayada qaado ayaanu rabnaa. Annagu ma rabno odayaal iyo wax loo kala dhexdhex socdo oo mashruuc ka dhigta arrintayadan. Waanu diidnay. Waa aragteen, aniga ma jirto reer amba odayaal aan adeegsaday oo ii hadlaya, sida ay caadadu tahay markay mushkiladu dhacdo aynu ku barannay. Anigu dadka reer Somaliland institutionskiisa ayaan la hadlaa, ayaan fariimahayga dee iyo cabashadayda gaadhsiiyaa. Mana rabo runtii in mushkiladan laga dhigo dee wax ka weyn intay leeg tahay. Wallaahi dee hay-adahaas horta iyagaaba nala soo xidhiidhaa inta badan, annagu loomama xidhiidhna. Iyaga ayaa marka ay wararkan dee maqleen ayay bilaabeen in nala soo xidhiidhaan. Waana dee shaqadooda, waa iska caadi in marka meel wax ka dhacaan, khaasatan saxaafadda, Xadgudubyo markay ku yimaadaan in ay la soo xidhiiraan ciddii wax ku dhaceen iyo ciddii wax geysatayba.
Guud ahaana isku soo wada duubo, muddo 2 toddobaad ah ayaa laga joogaa tan iyo intii uu xayirnaa wargeyska Haatuf oo ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.